Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaligaha, kusoo dhawaada channelkayga. Halkani Ji Muuse ayaa idinkala hadlaysa. Hablow, hablow, waxa aan jeclaystay inaan idinla wadaago lix calaamadood ood ku garan karto inuu ninkaagu ku khayaamayo. Lix calaamadood ood ku ogaan karto inuu ninkaagu ku khayaamaynayo. Haddaba aan u gudagalno. Number one maxay tahay? Telefoonka ayuu la dhuundhuuntaa. Telefoon marka u soo dhaco, guriguu ka baxayaa, masquushuu aadayaa. Text marka loo soo diro, hadduu ku garab fadhiyo, sidanuu leeyahay, dhinac dhinaca buu u akhrinayaa. Taasi wayna shaki ku gelisaa, muxuu kaa qarinayaa? Siiba hadduuna sheekada aqoon markii hore. Ninkaagu hadduu telefoonkiisa bannaankaa iska yaali jiray markii hore, hadduu telefoon usoo dhaco aad ka jawaabi jirtay, text hadduu usoo dhaco uuna kaala dhuudhuuman jirin, uu sheekadani ay ku cusub tahay, sheeko cusub ula soo baxa hadday tahay, waa inay shaki weyn ku gala weeyaan. Matalan anigu waan necebahay in telefoonkayga laiga taabto, telefoonkayga in laga jawaabo, textkayga in la akhristo waan necebahay, laakiin weligayba caynkaasaan ahaan jiray, qof private iskaan ahay. Marka waan necebahay in laga taataabto waxayga, laakiin odaygaygu telefoonkiisa markasta banaanku yaalaa. Telefoon hadduu soo dhaco, ka jawaab buu odhanayaa. Hooyadii aabihii markii soo qora, wuxuu leeyahay uga jawaabo, u qor buu leeyahay. So markasta banaankaas u yaalaa. Ninkaygu marka hadduu la soo baxo calaamado cusub oo ah telefoonka markuu ka jawaabayo aan kala baxa guriga, dee shaki baa gelaya, waayo markasta telefoonkiisa banaankaas oo yaalaa. So shaki baa gelaya. Marka shaki waa inuu kaa galaa ninku, waa mar hadduu la dhudhuudo telefoonkiisa oo sheeko uu waqaanay aanay ahayn. Taasi waa number one. Number two waxa weeyaan, walaala, sariirtii ayay dhib ka jirtaa. Ninkii waxaan kuuri sidaa kugu soo boodi jiray, mar marka sariirta sida kugu soo boodi jiray, kumaba taabanayaba. Haddaad xataa usoo dhawaatay, wuxuu ku leeyahay, "Xabiib, waan daalanahay." Sheekada lama aqoon, sheekada lama aqoon. Sheekadaasi ma inanku muu bukaayo, ma dhakhtar buu u baahan yahay, mise sheekadan dee meelo kale ayuu xajadiisa kasoo gudanayaa? Taana waa inaad isweydiisid. Ninkii kugu soo boodi jiray, sheekadan waa inay shaki kaa galaa. Waxa laga yaaba actionno cusub la soo baxo, waxaa laga yaaba in actionno cusub ninkii la soo baxo, waxyaalo badan wuuna samayn jirin oo cusub buu ku leeyahay. Ah, actionkan tijaabi, alla balkaana tan aan tijaabine, alla balkaana tan kalena aan tijaabine. Markaa ninku hore kasoo bartay actionada, isweydiin bay leedahay. Ma naag kaluu kasoo bartay waxyaalaha soo bartay, mise waxaa laga yaabaa inuu filimaan daawado oo dee filimaan moogtahay. So ha ku degdegin, ha is odhan actionna cusub buu ii keenay, bisinkahay talo ma naag kalaa soo bartay, ha is odhan. Waxaa laga yaabaa inuu filma daawado, uu isleeyahay bal boring bay yaro noqotay sheekadii, bal yaro basbaase ya oo actionno cusub iyo moogtahay positionno cusub uu la soo baxa laga yaabaa. Marka ha ku degdegin oo ha is odhan ma naag baa soo bartay, ee kala saar labada. Haddii ay calaamado kale uu muujinayo oon ahayn actionkaa cusub uu keenay oo qudhaataa, haddayna calaamado kale jirin, waxaa laga yaabaa inuu filimada dadaawaniyu kasoo bartay. Laakiin haddaad calaamado kale aad ku aragtid, ay tanna kuu dheer tahay, ninku meelo kale kusoo baranaya actionadaasi. Marka la soco, walaalay. Haddaba ta saddexaad, walaalo, ninkii miskiinka ahaa ee iska aamusnaa unbaa mar qudhaata dagaal, wax kastaba dagaal buu kacayaa. Gurigu soo gala, wuxuu leeyahay, "Carruurtii baa igu buuqday, carruurtan maxaad u edbin lahayd? Marka soo gala carruurta maxaad aamusin leedahay? Guriga isdhex yaala markasta, maxaad qabataa? Waan soo shaq calashaan." Markas wuxuu doonay inuu dagaal haye. Markii dagaalkaas dhaco, muxuu samaynayaa? Gurigu kaaga baxaya. Wuxuu leeyahay, "Buuqiina kari maayo, waan baxaya." Ninku sabab buu raadinaya, sabab buu raadinaya uu ugu taga naagtii kale. Ya ha, ilaa hadduu iska baxan, waxaa laleeyahay, "Xabiib, waxaad ku maqnayd, waad raagtay," aad odhanaysaa, mogtahay. Laakiin imika in adeere adigu kaaga baxay guriga, adiga haye, carruurtii baad ka aamusin weyday. Ya ha, gurigii baa markasta isdhex yaala, gurigu markasta waa buuq. Adu marka adiga qoftii xumayda, isagu marka wuu nafisaya, mogtahay. Iyadan meesha uga bes adaa adigu kugu reebaya buuqa iyo wixii adiga kugu reebaya, adiga waya dhibto. Ninkani waxba mugeysan, Ma garat? Marka taasna waa calaamad kale. Ninku hadduu mar kastaba dagaal dagaal bilaabo, uu dagaalka awgeedna guriga uga baxo, halku tegayaa? Naagtii kale uu tegayaa. Calaamada kale, walaal, waxa weeyaa ninkii aan labiskaba aqoon, Allah, shaati cusub, surwaal cusub, barafuun cusub, wuh, kala dhaqaaq. Ninkan adiga meelna kuma wadee ayaa loo labisanayaa weeye sheekadu, ayaa loo labisanayaa. Ilaa adiga guriga joogee, barafuun cusub haye, waa la labisanaa, la baxayaa, halkee la tegayaa? Marka taasna waa shaki kaa gashaa, waa in shaki kaa gasho. Ninku mar quraata haddaad ku taqaanin nin, waxaan kuri mar kastu ilaa maalintaad baratay kala kac ahaayo iska labisanayay, waa caadi. Laakiin ninku hadduu gadaal ka bilaabo barafuun cusub iyo labis cusub, waa shaki, waa inuu kaa gala weeye. Okay, haddaba tashanaadna waxa weeye, ma alaale markuu guriga soo galo waa si tug tug camalaa loo soo gelayaa, tug tug camalaa loo soo gelayaa. Markiiba waxaa la tegayaa musqusha oo lasoo meydhanaya, shower, dharkaa la iska siibayaa. Ma isweydiisay wuxuu markii intuu tugtug usoo galo uu showerka u gelay? Ma isweydiisay ninkan caraf baa kasoo uraysa, caraf naag kale ayaa kasoo uraysa? Taasi doonu iska soo maydho dharka, xataa carafta ku hadha dharka laftirkeeda waa la iska saarayaa. Inaad urisid ma doonayo, inay naag kale ka urto ma doonayo. Marka wuu cararayaa, wuxuu gelayaa showerku gelayaa, wuu iska soo saarayaa, isagoo nadiifa ayuu hadhowta lagu imanaya adiga. Taasi waa shaki kaa gashaa. Dharkiisa haddaad ursatid, waxa laga yaabaa in shaatigiisa, dharkiisa haddaad ursatid, yaa waxaa laga yaabaa inay kasoo ururto waqti cadar iyo caraf caraf naage. Ta lixaad waxa weeye, ninkii oon ku caawin jirin, oon faran kula qaban jirin, ayaa marka guriga sa usoo galo ayuu leeyahay, "Xabiibi, ha, maxaa kula qabtaa, maxaa?" Ninku wuxuu dareemayaa guilty buu dareemaya. Guiltyga maxaa Soomaaliga lagu dhahaa? Wuxuu dareemayaa calashaan wax xun buu soo sameeyey, naag kale u tegey, u khiyaamay, moogtahay. Marka wuxuu dareemayaa culays buu dareemayaa, moogtahay, khiyaamay si maad ogtahay, talo maad igu ogaan. Marka wuxuu isleeyahay adigana dee bal wax una kuu samayn jirin awal miyuu kuu samaynaya ya? Marka taana bal ka yara shaki oo isdhe bal ninkani muxuu soo helay ya farxad, farxaddan iyo ya farxadda halkee laga soo farxad geliyey? Maalkaa laga soo farxad gelaya. Hadduuna ku caawin jirin, una faraq kuga qaban jirin, amba uuna waxba kuu tari jirin, uu mar quraata waxaan ku uri uu is yidhaaho bal haa xogaa. Marka hal calaamada quraata intaad qaadatid, hala boodin, hala cararna, ha odhanin alla taba miyuu khiyaamaya. Dhowr calaamad hadday isugu kaa tagtagaan, 3 ilaa 4 hadday isugu kaa tagaan, waa inaad ka shakidaa. Dhowr calaamadood waa inay isugu kaa tagtagaan. Xabad hala cararin, xabad hala cararin. Ninku hadduu ku yimaaduu wax kuu tarayo, alxamdulilah be. Haddaanad calaamado kale ku arag, waxaa laga yaabaa inuu darilaasa kaa caawinayo. Marka hala xabad intaad qaadid hala carar. Lixdaan kuu sheegay, 3 ilaa 4 calaamadood haddaad ku aragtid, fiishii fiishii baan kuri inanay, fiishii baan kuri, foojignow, isdiyaari. I hope ay lixdaa calaamadood aan idinla wadaagay ay xoogaa wax idinka caawin karto, amba hadduu shaki kugu jiray uu kaa shaki saari karo. Haye hablow, waa inoo mar dambe, waa idin salaamay.